Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Iiraan maanta waxay magacowday booskii Cali Larijani qofkii qaban lahaa, xogayaha golaha sare amniga waddankaas Iiraan. Arrinkan ayaa goor dhoweyd warbaahinta Israa'iil waxaa lasoo warinayaa in qaracan weyn ay ku noqotay oofaarkii Netanyahu, maadaama qofka xilkan loo magacaabay sirdoonka Israa'iil ee Mossad loo yaqaan xogtiisii ay hayeen, laakiin ay filayeen inuu yahay qof howlgab ah ama shaqadii ka fadhiistay. Xilkan ayaa maanta waxaa loo magacaabay ninkan lagu magacaabo Maxamed Baaqir Dulqadar. Ninkan waxa uu ku dhashay gobolka Faris sanadii 1954-tii, waxaana loo arkaa mid ka mid ah dadka ay aad u saameeyeen fikirka amniga nidaamka waddankaasi Iiraan ee muddada dheer soo jiray. Wuxuu ka tirsan yahay ayaa la leeyahay jiilkii ugu horeeyey ilaalada kacaanka waddankaasi Iiraan. Wuxuu haystaa shahaadada doctorate oo ku saabsan maamulka istaraatiijiga. Ninkan intii lagu jiray dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq 80-kii ilaa iyo 88-dii wuxuu ahaa yani mas-uul uu ka ahaa howlaha dibadda, oo arrimaha dibadda ayuu u qaabilsanaa ilaalada kacaanka waddankaas Iiraan. Sidaas oo kale intaas kadib waxa uu noqday madaxii taliska guud ee ilaalada kacaanka muddo 8 sano ah oo ku beegan 89-kii ilaa iyo 97-dii. Wuxuu sidaasi oo kale ninkan uu noqday ku-xigeenka taliyaha guud ee ilaalada kacaanka waddankaas Iiraan muddo 8 sano ah, 97-dii ilaa iyo 2005-tii. Muddadaas uu ninkan xilka u hayay waxaa la dhisayay saldhigyada awoodda gantaalada iyo nidaamka difaaca Iiraan oo maanta ay ku faanto marka ay la tacaalayso yani hanjabaadda Maraykanka. Marka ninkan run ahaantii lagu magacaabo Dulqadar waxaa lagu tilmaamaa in uu yahay nin yacni jiilkii koowaad ilaalada kacaanka waddankaas Iiraan xilal badan kasoo qabtay. Marka run ahaantii arrinkan qaracan weyn ayay ku noqotay sirdoonka Muusaadka Israa'iil iyo sidaas oo kale sirdoonka Maraykanka. Runtii waxaan la soconnaa oo Iiraan ay ku celcelinaysay kullamaa oo la dilo mid ka mid ah saraakiisha ugu sarsareeya waddankaas Iiraan, waxaa u jooga toddoba qof kale ama 10 qof kale ayaa kursigaas suganaysa oo hadda leynka ku jira. Arrinkaasna waa ay muuqataa. Waxaa la dilay Cali Khumeyni, wiilkiisi ayaa qabtay. Sidaasi oo kale Cali Larijani, xogaayihii golaha sare ee amniga waddankaasi Iiraan, ayaa la dilay. Maanta ninkan ayaa loo magacaabay oo welibana la leeyahay yacni waa nin kaloo qabiir ah oo jiilkii koowaad ilaalada kacaanka Iiraan la soo bilaabay shaqada.
Carruurta qurbaha ku nool waalidka sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online.
Inkastoo raggan ay u muuqdaan marka muuqaalkooda aad fiirisid rag soo daalay oo yacni inay shaqada ay ka fadhiistaan ay ahayd, haddana run ahaantii wax baa socda, dhaqdhaqaaq xooggan ayaa socda. Hadda wadahadallada la sheegayo Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeya runtii yacni ma ahan wadahadal siyaasadeed oo diblomaasiyadeed, waa wadahadal xagga amniga ah oo u dhexeeya sirdoonka Maraykanka iyo militariga ee waddankaas Iiraan. Run ahaantii maanta Iiraan waxaa gacanta ku haya rag mas-uuliyiin militari ah. Ilaaladii kacaanka Iiraan iyo sidaas kale Khaatamul Ambiyaa waxaa kala wareegay maamul militari ah oo markaas uu magacaabay hogaamiyaha cusub waddankaas Iiraan, Mujtaba Khamenei. Waxaa la fadhiisiyey dhammaan diblomaasiyiintii yani ee waddankaas Iiraan uu ka mid yahay ayaa waxaa lagu amray in saaxadda siyaasadda ay ka fadhiistaan, wixii siyaasad ku saabsan ay ka hadlaan, laakiin wadahadallada hadda waxay yihiin kuwo militari iyo kuwo amni oo u dhexeeya Tehraan iyo Washington, waa sida lasoo warinayo. Haddaba wadaxaajoodka la sheegaya ee u dhexeeya Washington iyo Tehraan waxaa gardaadinaya Bakistan, Masar iyo Turkiga. Aynu ku horumarno dhanka Bakistan. Bakistan waxaan la soconaa in ay tahay awood ka mid ah awoodaha ugu waaweyn gobolka ka jira, ciidamadeedana ay aad u badan yihiin, sidaasi oo kalena sirdoonkooda ay xiriir wanaagsan ay la leeyihiin dhanka waddankaasi Iiraan. Run ahaantii marka waxaa lasoo warinayaa in Bakistan ay aad ugu wanaagsan tahay arrimaha wadahadalka militariga, maadaama hadda cidda wada hadlaysa ay yihiin militariga Maraykanka iyo sidaasoo kale militariga waddankaasi Iiraan, oo diblomaasiyiinta waddankaasi Iiraan iyo diblomaasiyiinta Maraykanka aysan shaqo ku lahayn wadahadalka hadda socda. Sidaasoo kale Masar ayaa iyadana qayb ka ah. Masar waxaan la socnaa inay tahay yani mid khibrad dheer u leh dhinaca sirdoonka, xiriir hore la leh Iiraan, gaar ahaan dhanka arrimaha Yemen iyo Badda Cas. Sidaasoo kalena waxaa la dhihi karaa Masar waa kanaal amni oo yacni run ahaantii aad u aamusan.
Dhanka Turkiga markaan eegno, Turkiga waxaa la soo warinaya inuu yahay lafdhabarka wadahadalka maanta socda ee u dhexeeya saraakiisha militariga Maraykanka iyo sidaasoo kale militariga waddankaas Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda waddankaas Iiraan, Hakan Fidan, wuxuu mar soo noqday madaxii sirdoonka waddankaasi Turkiga. Waa nin aad u fahansan shaxda gobolka yacni la ciyaarayo oo yacni la socda Washington waxay ciyaarayso, Israa'iil waxay ciyaarayso, sidaasi oo kale waxa lala damacsan yahay in Iiraan lagu dhigo, iyo sidaasi oo kale Turkiga iyo Pakistan waxa la doonayo in lagu dhigo. Marka saddexdan dal xiriir wanaagsan ayay la leeyihiin Iiraan, iyagana ayaa dhexdhexaadinaya. Marka run ahaantii waxaa la soo warinayaa diblomaasiyiintii waddankaas in la yidhi ciyaartan ka fadhiista, hadda arrimahan waxaa kasoo wada hadli doona militariga Tehraan iyo sidaasi oo kale dhanka Washington. Marka ay soo gaarto arrinta arrin diblomaasiyadeed oo saxiix ay u baahato, ayaad warqad saxiixi doontaan. Cabaas Caraqji waxaa lagu amray in xilligaasi markii heshiiska militariga lasoo dhaafo oo arrinta diblomaasiyadda ay soo gaarto inuu saxiixo oo keliya. Marka run ahaantii xaaladda gobolka maalinba maalinka ka dambeysa weji cusub ayay sii gelaysaa, iyadoo aan la socno Maraykanka wadahadal loo fadhiyey ee dhankaas iyo Switzerland in dagaalka isaga iyo Israa'iil ay bilaabeen sidii caadadood ahaydba, ama dagaalkii 12-kii cisho ee sanadkii horeba ay u bilaabeen. Marka run ahaantii saddexdan dal ee Bakistan, Masar iyo sidaasoo kale Turkiga, sababta Maraykanka uu yacni uu u doorto wax kale ma ahan, waa kuwo yaqaanaan luqadda ee wadahadalka iyo gorgortanka arrimaha militariga oo muddo dheer arrimahan kusoo jiray, khabiir ku ah arrimahan gobolka, iyo sidaasoo kale sidii yacni Iiraan loogu qancin lahaa wax Maraykanka uu doonayo. Inkastoo aan la socono Iiraan inaysan marnaba ogolaan doonin in guud ahaanba ay ka tanaasusho gantaaladeeda, kuwa riddada dheer, kuwa riddada dhexe iyo kuwa riddada gaabanba. Sidaasoo kale Iiraan inaysan marnaba ka tanaasuli doonin xulufada gobolka hadda ay ku leedahay, gaar ahaan yani Xuutiyiinta iyo sidaasoo kale Xisbullah. Inkastoo iyagii laf ahaantooda la dareemayo ama khubarada badankooda ay aaminsan yihiin in awooddii shalay ay lahaayeen inay yani ay maanta daciif ay tahay. Runtii Israa'iil iyadana waxay ku mashquulsan tahay sidii ay gobolka isugu soo ballaarin lahayd, sidii ay u qabsan lahayd waddankan Lubnaan. Waxay burburisay inta dagaalka uu socday ilaa iyo dhowr iyo toban yacni buundooyin ah ama yacni bridge ku yaalay waddankaasi, taas oo qorshaheedu uu yahay qorshihii tan ilaa ay gumaystaha Israa'iil dhulkan ay soo degeen dhulka ay isugu faafin lahaayeen, gaar ahaan ilaa ay Shaam Israa'iil ay isugu faafin lahayd. Marka xaaladda aad ayay u culus tahay. Israa'iil walwal cusub ayaa hadda kusoo kordhay. Nin yacni jiilkii ugu horeeyey ee waddankaasi Iiraan xilka ka qabtay ayaa maantana xilka loo magacaabay xogayaha sare amniga waddankaasi Iiraan, booskii Cali Larjani.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaaro qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay islamarkaana Allah kugu arsaaqay oo doonaysa intaay yaryar yihiin inaad Allah ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, bara higaadda afka Carabida, bara aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada caqiidada Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan barashada iyo qorista afkeenna Soomaaliga. Carruurta qurbaha ku nool waalidka sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online.